Taariikhda runtaa inaad raadisiin aadan ku dhiirigelinaa oo tan beenta aan laydin laqsiin. Geladi boqortooyada Geladi qabiilay ahayd, simbole ummado kale loo ku noolaya, laakiin ninka xukumaya qabiil oo ahay. 20,000 oo ciidanoo wakhtigaas joogto isku leexsaday, qoraalladii waa ku arki kartiin. Weliba marka oo Baardheere iyo ku duulaa emergency ay timaado, waxaa jirtay 30,000 oo ciidana oo kayd ah, 50,000 oo ciidan uu dhaqaaji jiray boqorkaas. Dowladeennuna maanta waxay dhaqaaji laada 15,000. Oday nin Soomaaliya ee baadiye jooga ciidan waa qiyaasi kartaa raashinkooda, logistikada ugu daran, waa lugaynayaan, Afgoy ka dhaqaaqan ilaa Baardheere, xuduudka Kenya laga soo celiyay, haddana intay u fideen 50,000 ciidan uu dhaqaajinaya. Adiga maanta waa samayn kartaa, laakiin aan u qirno boqorkaas oo Geladiga ahay inuu naga raganimo badnaay. Jiilkeenna maanta joogo macal dowladdeenna maanta joogto, xataa maamul goboleedyada ku dar, 50,000 ma haysano, si 50,000 u haystay. Historyga waa la baabiyey, waa run,